Kulan wacan idil ahaantiinba meel kastaad joogtaan, kusoo dhowaada warbixinteennan oo aan ku eegi doono kadib go'aankii dowladda federaalka tallaabo kale oo mudan in deg deg loo qaado. Ciidamada booliska Soomaaliya ayaa saddexdii maalmood ee lasoo dhaafay howlgallo culus oo dad badan lagu soo qabtay ka fuliyey magaalada Muqdisho, waxaana gacanta dowladda soo galay eedeysanayaal badan. Dadka soo galay gacanta dowladda ayaa iskugu jira kuwo lagu soo qabtay dibadbax rabshado watay oo ay ka dhigeen degmada Daarisalaam ee gobolka Banaadir, wiil ku hanjabay inay sameynayaan afgembi, oday weyn oo lagu magacaabo Mascuud Garweyne oo dhaliili jiray garsoorka dalka, iyo gabdho iyo wiilal baraha bulshada ka bilaabay dagaal qabiilaysan. Dhammaan tallaabooyinkan ayaa la bogaadiyey, waana kuwo lagula dagaalamayo dhaqan xumada iyo waxyaabaha liddiga ku ah amniga magaalada Muqdisho. Guddoomiyihii hore ee amniga iyo siyaasadda gobolka Banaadir, Cali Yare Cali, oo qoraal soo saaray ayaa soo dhoweeyey tallaabooyinka ay qaadeen ciidanka dowladda, wuxuuna sheegay inay tahay shaqo habboon oo ku aadan akhlaaqiyaadka bulshada. Sidoo kale Cali Yare Cali ayaa ku taliyey in hay-adda isgaarsiinta qaranka si deg deg ah loogu soo magacaabo mas-uul dowladda ka xigsan kara culeysyada dhanka isgaarsiinta ee bulshada, si ay iskula jaan qaadaan tallaabooyinka ay qaadayaan ciidanka booliska Soomaaliya.